Waxaa maanta magaalada Muqdisho uu shir uga furmay Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaranka, waxaana shirkan furay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna gudoomiyaha Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaranka. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, waxaana qayb ka ah maanta xubno ka socday xafiiska madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyayaasha ciidamada booliska dowlad goboleedyada dalka ka jira, wasaaradda amniga gudaha iyo mas'uuliyiin ka socday Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono 3da maalin ee uu Muqdisho ka socon doono.
Waxaa qabsoomay shirkii Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah Guddiga Amniga Doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020 21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha Guddiga Amniga Doorashooyinka Qaran, assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020 21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha aan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto.
Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.